Ururka horumarinta haweenka ee degmadaasi Ceel Afweyn ee Gargaar, oo ah urur in muddo ah ka shaqaynayay horumarinta haweenka degmadaasi Ceel Afweyn, ayaa kulan ballaadhan ay maanta iskugu yimaadeen haween aad u tiro badan oo kasoo jeeda degmadaasi Ceel Afweyn. Waxay soo bandhigeen waxqabadka ururkoodani oo ka shaqeeya horumarinta haweenka degmadaasi Ceel Afweyn, waxaana ururkani halkani xafiis u ah oo lagu horumariyaa farsamooyinka kala duwan ee haweenku ay ku baran doonaan, oo ay ka mid yihiin farsamada harqaanka, cunto karinta, xidhnasaarka iyo weliba farsamooyin kale oo dumarku ay ku shaqaysan karaan, islamarkaasina ay naftooda iyo ubadkooda ay ku horumarin karaan ayaa laga furay degmadaasi Ceel Afweyn. Waxayna dhammaanba ururkani Gargaar ee horumarinta degmadaasi Ceel Afweyn ay ammaaneen musharax Dalay Shire Faarax oo kaalin Ceel Afweyn ay iyadu tahay qofkii koowaad ee ka qayb qaatay horumarinta ururkaasi, iyagoona sheegay inay codkooda ugu hiilin doonaan, islamarkaasina ay la meel dhigi doonin musharaxiinta kale ka tartamaysa degmadaasi Ceel Afweyn. Geesta kale, ururka horumarinta degmadaasi Ceel Afweyn ee Gargaar waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha, hay-adaha madaxa bannaan inay ka qayb qaataan wax kastoo lagu horumarinayo.
Seef maxay ahayd toy Dalaysira Faarax oo keentay makiinadahan iyo agabkan. Waxa weye ururkani urur muddo dheer soo jiray, soo dhisnaa weeye. Mana aha markii koowaad ee la guddoonsiiyo qalabkan, waa markii saddexaad. Waxa weeye halkan waxaa ka dhacday, maxay ahayd toy, waxbarasho loo furo dadkan haddeer waxbarashada loo furo muddo badanna la soo jiifay, maxay ahayd toy, cunto karinta, makiinadahan kuwo hore hore loo keenay. Maxay ahayd toy, waa ururka, maxay tahay, muddada badan dhisnaa, taageerona ka helay gabadha, taageero kale aan meel kale taageero ka helin. Waxa weeye hay-adaha caalamiga iyo kuwa dawliga iyo dowladdaba ururkani wuxuu ka doonayaa inay caawiyaan, inay ka caawiyaan xagga agabka, maxay ahayd toy, xagga taageerada, dhaqaale kobcinta haweenkan oo doonaya in wax loo qabto, lasoo kobciyo, lasiiyo dhaqaale kobcin, maxay ahayd toy, macalimiin, maxay tahay, macalimiinta waxbarashada loo shaqaalayo, kuwa makiinadaha, maxay ahayd toy, kuwa cunto karinta, kuwa, maxay ahayd toy, xinaha, intaba waxay doonayaan in laga caawiyo, la siiyo shaqaale ku filan. Waa degmo ballaaran weeye. Haweenka halkan isugu yimi waa aragtaan tiradooda, kumana dhamme, waa qayb, inta kalena way maqan tahay. Maxay ahayd toy, waxaanu doonaynaa ururkaa in la gaadhsiiyo shaqaalaha, dhaqaalaha, agabka, wax kasta oo, maxay ahayd toy, dumar haweenkaasi u baahan yihiin in la gaadhsiiyo. Dhallinyaradan isa soo abaabushay la siiyo shaqaale ee waxbaraysa haweenka. Maxay ahayd toy, haddaan nahay ururkan Gargaar, waxaanu u taagannahay taageerada haweenka, hadday tahay xagga doorashooyinka, xagga, maxay ahayd toy, caawinta, wixii kasta ee, maxay ahayd toy, haween iyo dhalinyaro caruuri u baahan tahay ayaanu u taagannahay. Waxaanu, maxay doonaynaa hanka haweenka inaanu sare u qaadno, golaha deegaanka, baarlamaanka, agaasimayaasha waaxaha, in aanu ka caawino codkayaga, aanu siino codkayaga, aanu soo saaro ayaa haweenkani u taagan yihiin. Waxaanu ururka keliya ee degmada taageeraya haweenka inay soo saaraan, codkooda ku soo saaraan. Maanta rag cod noogama fadhiyo, haweenka ayaanu soo saarayna haddii Ilaha yidhaahdo insha.
Waad aragteen haweenkan tirada badan ee waxqabadka iyo horumarka u taagan. Qaranka Somalilandna sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay haweenka iyo hooyooyinka. Haddii wax la dooranayo, hooyadaa doorata. Haddii caruur lasoo saarayo waxbarasho, hooyadaa waxbarto oo soo saarta. Haddii shaqa abuur la samaynayo, hooyadaa shaqa abuur samayso, meel walba taagan. Hooyadu ma daasho oo ma haraado oo ma gaajooto, oo hadday xanuunsanayso hooyadu xanuunkeeda ma dareento. Wax walba waxa kaga weyn ilmaha mas-uuliyadda ka saaran iyo arrimaha qoyska. Waxaanu u sheegaynaa hay-adaha, haweenka, haweenku qaad iyo sigaartoona ma cunaan. Shilinka loo dhibo haweenku qaranka ayay ku mideeyaan oo ku soo saaraan. Wax la qabto waxa ugu qaalisan ilmo jaahil ah iyo ilmo waxbartay. Wax meel wada fadhiista, meelna wax ku wada qabsada maaha. Hooyadu waa macallinkii qaranka. Waxaanu leenahay hay-adaha, waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu u baahannahay waxbarasho, waxaanu u baahannahay dhaqaale, Waxaanu u baahannahay taakulayn, waxaanu u baahannahay caafimaad, waxaanu u baahannahay biyo. Biyo ma haysano ha qabla, caafimaad ma haysano, waxbarasho ma haysano. Intaba waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo hay-adaha la shaqeeya ee ruqsadda dowladda ku soo gala Jamhuuriyadda Somaliland inay gacan deg dega naga siiyaan waxqabadka aanu u baahannahay ee aanu u taagannahay. Intaas waxay u badan yihiin hablihii waxbarashada wakhtigu u saamixi waayey, kuwa qalaalasihii iyo dhibaatadii halkan ka dhacday ay ka kala tuureen, dabeedna meelay kasoo qabtaan waayey, dabadeedna abateed u heli waayey waxbarashadooda inay dib ugu noqdaan. Maantana u taagan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta nabadgelyaanu haysanaa. Waxaanu leenahay hay-adaha, waad aragtaa, waxbaanu qabsanay, idina wax nala qabta. Waxaan kaloo halkan cod dheer iyo cod gaaban baa ugu sheegaya xukuumadda iyo cid kasta ay qusayso. Annagu haddaanu nahay haweenka degmada Ceel Afweyn, maanta codkayaga hablaha ayaa iska leh. Rag maanta umaanaan taagnin, rag maanta hobbigayaga iyo dareenkayagu kuma jiro. Lix doorasho horaa lasoo maray, lixdaba rag baanu fartayada siinay. Nin nagu soo noqda, mid caafimaad noo raadiya, mid biyo noo raadiya, mid waxbarashadayada tayeeya, mid nagu soo noqdo yada haweenow maxaa qabtaan, maanaan arkinin. Maanta haween baanu u taagannahay. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi xusbiga Kulmiyana waxaan u sheegayaa, haddaanu nahay haweenkii degmada Ceel Afweyn, lambar 1 cidda aanu codka iyaga ula taagannahay maanta waxa ah Mujaahid Dalays Sharaf Faarax oo la soo kifaaxday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda iyo xusbiga hadday Dalays qaadan waayaan, annana qaadan mayno, codnooma hayno, yayna sugin, yaynagu xisaabtamin, yay noo soo fadhiin. Maanta waa shahaadadii toddobaad, maanta annaga u leh miiladayada baa soo gashay. Raggana waanu u sheegaynaa, cid kastana waanu u sheegaynaa. Waxaanu leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dalays Shire Faarax iyo hablaha khayrkeeda waa in la soo saaro, codkana waa in la siiyo. Dalays Shire Faarax se codkeena ma siinayo hablaha la midka ah. Waxaanu u sheegaynaa, waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, mudana Muuse Biixi, Dalays waa garabkaagii, waa tii xusbiga hogaaminaysay, waa tii astaanta ku ahayd ee kugu suntanayd. Maanta iyadaanu wadnaa, adigana waxaanu kaa sugaynaa cod deg dega.
Magacaygu waa Faadimo Ismaaciil. Waxaan aad baan ii salaamaya haweenweynaha isugu yimi dugsiga Gargaar oo inba muddo badan furaa oo iminkana dabcadiisii saddexaad maraya. Halkan waa cuntadii, waxaa weeye bariis. Kani waa bariis, kana waa kabaab, waa hilib la shiiday oo la shiilay. Kana waa bariis la shiiday oo la shiilay. Halkan waa qudrad, waa liin macaan, saytuun iyo kaarooto. Halkan waa cuntada cagaaran, salad, ukun la kariyey, baatruulkii oo haddana saladka dul saaran, bariis, rice oo la huuriyey. Halkan waa hilib, halkan waa hilib waxaa ku dhex jira bariis baa ku tolan, lagu dhex inta la dhex geliyey lagu dhex tolay. Cuntada intaasay ka kooban.
Dadka bulshooyinka halkaan isugu timi oo hooyooyinka iyo caruuraha iyo dhalinyarada ka kooban. Halkan waa dugsi lagu tabaabusheeyo hooyooyinka danyarta ah iyo caruurta. Marka hooyadu waxa weeyaan lambarka koowaad ee nolosha. Nolosha waxay ku dhisan tahay hooyada. Hooyada la-aanteed lama noolaadeen. Sidaasoo ay tahay, annagu waxaanu ku dadaalaa si aanu usoo korino qoysaska baahan, kuwa danyarka ah iyo kuwii waxbaranaya oo diyaar u ah. Marka meeshan waa sidiis loo soo sheegay, waxaa lagu bartaa cilaanka, harqaanka iyo barashada dunta oo dharka gogosha laga sameeyo oo hidihii Soomaaliyeed ah, marka hidiya dhaqankiiya. Marka maasha Allah, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay oo aanu ugu qanacsannahay. Sidaasoo ay tahayna, dee waxaanu leenahay walaalahayaga Soomaaliyeed inay nala wada arkaan waxqabadkayaga wanaagsan oo tayada leh oo aanu kusoo bandhigna meesha. Intaasaana kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In badan buu hadda inoo furnaa. Anigu waxaan macalimadii makiinada, aniga hooyooyin kaloo gabdhaha kaloo halkan fadhiya, waxaanu barnaa gabdhaha xirfadda makiinadaha, siday dircooda keliya u tolan lahaayeen, siday ubadkooda ugu tolan lahaayeen. Maasha Allah, markii hore maanaan haysan. Aniga mid meelahan ka qurqurubsiin jiray oo iskaga yara dayacnaa. Alxamdulilah, khayr Ilaahay ha siiyo xildhibaanada Dalays Shire Faarax ayaa 9 makiinadood noogu deeqday.
Iyo agabkii lagu toli lahaaba hadda aad baanu u fiicannahay, insha Allahu saasna waanu ka wadi doonaa. Waxaanu ugu sheeganaa Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, cod dheer iyo cod gaabanba, in gabdhaha lasoo saaro, in gabdhaha la tayayo. Ragga codka waanu siinaa, laakiin nagumay soo noqdaan. Dalase iyadaan xildhibaanada hayn oo aan xilba hadeer haynin ayaan maasha Allah dharkii noo keentay, 9 makiinadood noo keentay, agabkiina la dul taagan tahay. Annaguna hiil iyo hooba waanu la dul taagannahay. Cunto karintii baa taagan, xinasaarkii baa taagan, cunto karinta iyadaa noo keentay, makiinada iyadaa noo keentay, xinasaarkii waxa kanoo dhan iyadaa isugu kaaya dubariday. Alxamdulilah, in badanna waanu shaqaynaynay, laakiin waxaanu hayn dad dee gaabisoo hogta ku jira oo buulka ku jira. Maasha Allah, hogti waanu ka soo baxnay, meeshana waanu ka soo baxnay. Haddana maasha Allah intaasoo gabdhadoo labeena ayaa taagan. Waxaanu leenahay cod dheer iyo cod gaabanba, Muuse Bixoo gabdhaa qaado, Muuse Bixoo gabdhaha koota ku soo saar. Waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanay gabdhaba soo bixi doonin, inaanay ragga u codayn doonin, inaanu beer ka dhigi doono, inaanu guryaha ku jiri doono haddii gabdhaha la siin waayo, waxba la siin waayo gabdhaha oo ay raggu gabdhaha u diidaan. Way u diidan yihiin. Annaguna ayadan xildhibaanad ahayn ay dadkii shaqaalaysiisay, ha ay dadkii shaqaalaysiisay ayay maxay haytay agabkan hadeer noo keentay. Maasha Allah, ma soo koobi karna waxay noo qabatay. Waxaanu ku leenahay Muuse Bixow, haddii raggu u diidan annana waanu seexanaynaaye, ha ku hooya waa la ciilfin, cod kaaga soo bixi maayo, kaaga soo.
Yar baan ka hadlayaa. Ninkii aanu ugu tagnay Kal Shiikh ee soo gelbinay, Muuse Biixi, dee isagaa mahadle, laakiin isagu waa nagu fadhiistay, kursigii buu nagu gaadhay. Maanta se tii wax noo tartay ee shaqaale noo soo qabatay, wax noo keentay, waxna tartay, waxaa leeyahay nin af waxuna waxisho. Taasaanu anagu maanta soo saaraynaa. Dalays Shire Faarax waxaanu leenahay inantaasi ha jirto, ha joogto, ha jirto oo ha joogto. Gobol Sanaag inta taagan maanta ee Dalays Shire u taagan waxaanu leenahay annagu codkayga waanu u haneynay, waanuna siinaynaa, sidii baanuna usoo xambaaraynaa, madaxweyneaanu kuusoo xambaari jiray.
Xote waxaa jooga macalimiintii qaybta waxbarashada ee ururka Sohso oo uu ku leeyahay degmada Ceel Afweyn. Waxaanu caawinay iskuulkan maxoote qaybta iskuulka ururkan la Gargaar ee maxoote ah horumarinta haweenka. Markii aanu aragnay ururkan maxoote mutadawacnimada ama maxoote hankay leeyihiin inay wax qabsadaan, inay doonayaan inay maxoote haweenkan tabaalaysan waxaweye soo waxaweye soo baabiyeen maxoote colaaduhu. Waxa weye halkan waxaa imika ka dhacay colaad ah, colaad maxoote qabiil, taasoo waxaweye soo jiitamaysa muddo dheer. Marka colaadaasi waxay keentay maxoote in dumar badani waxa weeye uu ka dhinto maxoote mas-uuladii, in qaar badani maxoote ciddii mas-uulka ka ahayd ay maxoote ay usoo saari kari weydo daily lifekoodii, oo ay weye ay ka caawin karto, ay ka caawin kari weydo maxoote qoys nololeedkii. Marka ururkani maxoote wuxuu gartay inuu dumarka waxa weeye maxootay aan haysan maxoote mas-uul waxa weeye ka caawiya xagga maxootay cuntada ama maxootay xaggii maxootay nolosha, inay iyagu shaqo tagaan oo markaa maxootay ay la soo baxaan maxootay cunto nololeedka qoyska. Marka waxa weeye ururkani wuxuu u doonay in dumarka maxootay ay haysato maxootay dhibaatada aqoon la'aaneed waxa weye deegaankan inay caawiyaan, oo waxa weeye dhibaatada waxa weeye waxa ugu weyn waxa weeye maxootay ragga inta badan waxa weeye waa kuwa maxootay leh balwad. Marka ma awoodaan inay biilaan maxootay qoysaskii. Sidaa daraaddeed dumarkii waxa ku khasaba inay iyagu doontaan maxootay biilkoodii oo waxa weeye oo ay raadsadaan. Marka iskuulkan wuxuu caawiyey inuu dumarka maxootay doonaya inay shaqaystaan inuu siiyo maxootay xirfadihii ay ku shaqo tegi lahaayeen, hadday maxootay tuliinka, hadday ahaato maxootay qaybta cunto karinta, qaybta maxootay xinasaarka, qaybta maxootay tulista, inay waxa weeye ay u noqoto xirfad ay ugu doonaan maxootay qoyskooda nolol ay ku noolaadaan. Marka annaguna maxootay waxaanu siinay qaybtii waxbarashada. Haddana ururka Sohso macalimiinta maxootay waxaa ku caawiyey ururka Sohso waxa weeye oo si tabaruca lacag waxa weeye hadday tahay mols wuxuu ku caawiyey qaybta maxootay agabka waxbarashada, buwaagtii, qalimaanta, maxootay qaybtii waxbarasho ee dhammaan ay ku baran lahaayeen waxaa ku caawiyey ururka Sohso. Marka kuwan waxay ka mid yihiin maxootay macalimiintii waxa weeye tabaruc ahaan ugu dhegeysay xiisada halkan ku qoran, barashada Ingiliishka, barashada Carabiga, barashada xisaabta, barashada Soomaaliga. Marka maxoota waxa
Axmed Maxamed Celi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Ceel Afweyn.